Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn qodobadaan idinkugu hayna. Waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Ciro oo markaan mucaarada cusub ay kaga imaanayaan gobolka Awdal, iyo sidoo kale xildhibaan Mayrane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo afka furtay islamarkaana sheegay xildhibaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal markaan inay banaanka yimaadeen. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobo kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Jacfar oo ka carooday su-aalo laga weydiiyey hubkii hala qaatay beeshiisi uu yiri, sidoo kale gacanqaad uu sameeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma waxaa jirta raaligelin xildhibaan Jacfar uu siiyey bahdii warbaahinta ee maanta uu gacanta ku weeraray? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada maamulka Puntland oo si cad u sheegay in lagu cunsuriyeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana caasimadda aysuna aqoonsan doonin inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa. Buuqii ugu weynaa oo maanta dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa, sidoo kale xildhibaana ka carooday arrinka. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayaga ku jira Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo markaan si rasmiya u bilaabaya in wadaxaajood uu la galo maamulka Puntland haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo jawaabi weyso in ay ka qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi oo dhowr jeer oo kala duwan dib u dhacay. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaan Mayrane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda ama laga soo doortaba gobolka Awdal ayaa si careysan waxa uga hadlay in uu ka shalaynayo codkii uu siiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in uu ka raaligelinayo reer Awdal codkii uu siiyey iyo dadkii faraha badnaa ee uu ka dalbaday in codka ay siiyaan. Sababta waxa uu ku sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal isagu uu dafiray oo u inkiray, islamarkaana keliya danaha uu raba ay ahayd in codka uu ka helo. Waxaan rabnaa muuqaal uu careysan yahay iyo su-aalo dhowra oo laga weydiiyey xildhibaan Mayrane inaan idila wadaagno.
Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummaddayada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa ummaddayadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummadda yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha go'aankii xukuumaddu gaadhay. Haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas-uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matele, annagayna doorteen, annagay mas-uuliyaddii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummaddayadu geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, geem kubadeedoo lagu ciyaaro in ummaddayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyaddiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacada. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas-uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas-uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Selel ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye eh digreeto ku soo saaray. Awdalna waxaan leeyahay, markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag saaxiibayaal, markaana haddii aynu fiirino xildhibaanada maamulka Puntland ayaa iyagu waxa ay markaan walaac xoogan ka muujinayaan in ay kusii shaqeeyaan magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaameen caasimadda lagu cunsuriyeeyey islamarkaana aysan suuragal ahayn in halkan lagu sii shaqeeyo. Buuq fara badan ayaa ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo xildhibaan Sadaamna uu si cad u sheegay oo kasoo jeeda Puntland In wixii markaan ka dambeeyay reer Puntland ay ka tashan doonaan magaalada Muqdisho inay sii ahaato caasimad. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa, waxaana raaci doonaa xildhibaan Caasho Koos iyaduna si adag uga hadashay in baarlamaanka buuqa tirada badan laga daayo, isla markaana caasimadda ay tahay mid umadeed oo bulshada kale guud ahaanba Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyagu ay wada leeyihiin.
Xildhibaan raalli ah. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco warkeeda ka.
Maaha adiga, maa gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi warkaaga wadaniyo adiga. War raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diiniyow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso, xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Miyaad wax dhigayn, wax maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin? Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhimanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay? Maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo haddalaan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharciga aad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Gabagabadii ayaa saaxiib la soo gaarnay. Markaana xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaan beesha uu ka soo jeedo ee Mursade ayuu kaga qayb galay munaasabad ay ku dhigteen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa uu halkaasi ka sheegay in ulaha, faasaska, baangadaha iyo sidoo kale qaansada la iska dhigo Islamarkaana la qaato hubka, isagoo xilligaasi ku dhiirigelinaya beesha uu ka dhasho in hubka ay qaataan oo ay isku difaacaan. Maanta su-aale ayay bahda warbaahinta ka weydiiyeen sababta ku kaliftay isagoo xildhibaan qaran ah in uu beeshiisa uu ku tilmaamo ama uu u sheego in hub ay qaataan. Muuqaalkiisa ayaan rabnaa inaan idila wadaagno iyo falkii foosha xumaa ee xildhibaan Jacfar uu maanta kula kacay wariyaashii su-aalaha weydiinayay.
Xildhibaan Jacfar, Shabeelle ku soo dhowow. Dhowaan dadka ay deegaanka waxaad kula hadashay bannaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaad ku tiri hubkiina qaati iska celiyo dowladda. Maxaa kala jeeda, xildhibaan Jacfar? Xildhibaan, soo dhowow. Su'aasha jawaab.